Raaligelin degdeg ah ayaa ay beesha Ciise ka dalbatay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo isagu sheegay in gudaha dalka Jabuuti beesha Ciise laga soo hubeynayo oo la rabo in gebi ahaanba ay deegaanada galbeedka ee Somaliland ka ridaan dagaal sokeeye iyo sidoo kale duulaanka dhanaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Qodobkan waxaan ku dul istaagi doonaa haldoorka beesha Ciise ku sugan Hargeysa ayaa markii ugu horreysay bannaanka soo dhigay siro badan oo qarsoon oo ku aadan sida hogaamiyaha Somaliland iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere ay gebi ahaanba ugu fashilmeen wax ka qabashada xaaladaha kala duwan ee gobolkaasi Awdal dhankiisa foga ee galbeedka ka taagan, kuwaasi oo u dhexeeya maleeshiyaadka kala duwan ee Ciise iyo sidoo kale kuwa Samaroon oo halkaasi iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku dhex marayay dagaal sokeeye. Wasiirka oo magaalada Hargeysa kulan warbaahineed ku qabtay waxa uu si cad u sheegay in dagaalada kala duwan ee ka jira gobolka Awdal cidda dhabta ah ee ka dambeysa ay tahay dalka Jabuuti iyo sidoo kale dalka Turkiga, kuwaasi oo dhammaantood isku kaashanaya sidii ay Somaliland meesha uga saari lahaayeen, islamarkaasina ay dagaalkaasi sokeeye ka dhigi lahaayeen mid mashruuc ah oo la rabo in Somaliland lagu tirtiro.
Dhowrkaa qodob oo ku saabsan dhawaqii ama hadalkii ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha uu ku dhaliilayay ama uu sheegayay ugaaska ama boqorka iyo boqolka nin baa la yidhaahdaa, ugaaska beesha Ciise. Ugaaska beesha Ciise horta waa ugaas Ciise haddaad taqaano weeye, waa ugaas kii beesha Ciise. Waxa uu mudan yahay ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo. Annaga xaggeega xeer iyo dhaqanna waannu leenahay. Xadgudubka ood halkaa ka muujisay, wasiir, aad iyo aad iyo aad aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay. Ugaasku waa ugaas reer Somaliland ah, waa ugaas Etoobiyaan ah, waa ugaas Jabuutiyaan ah, waa ugaas hadhkiisa la wada hoos joogo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan deeqa weeye. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu deeqaa. Kasokow Somaliland ahaan waa ugaaskeygii. Cid ka sokaysa oonu maqalno ama aan wax ka dhegaysanno ma jirto. Hadalkiisa ayaan dhegaysannaa, dhawaqiisa ayaan maqalnaa, waa indhahayagii. Taasi waa godob kuu taalla, wasiir. Waxaa jirtaa waaba in yaroo maamaahan ku darsanayaae, dhurwaaga waxaa la ydhaa ayaa reer soo weeraray habeen, saddex jihuu ka soo weeraray, deedna saddexdii jihuu ka qayliyey. Odaygii reerka ugu weynaabaa soo kacay. "Waar waxaasi waa dhurwaayo, ma maqlaysin cidiisa?" buu yidhi. Markaasee raggii reerka joogidha, "Haa, waan maqlaynaa." "Dhurwaagaasi wuu xeelad ciyayaa," buu yidhi, "wuuna xaalad ciyayaa. Niman yahow, reerka yaanu wax yeelin." Wasiir, waad xeelad hadashay, waad xeelad hadashay, waanad xaalad abuurtay. Arrintaasi waa mid adiga kuu gaara, laakiin aad iyo aad bay indhaha iyagu u soo jeedaan. Waannu ku eegaynaa, aad baannu kuu eegaynaa. Dhawaqaagaasi nuucuu yahay, qaabkaad u hadashay, ujeeddada aad leedahay. Waxaan u malaynayaa kolleyba Somaliland inay soo wada jeedo ku arkayso. Aad baa looga boganya, laakiin madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, bal wasiiradaada hadalladooda u fiirso, dhaqanka weeraraya, ehlu sharafka weeraraya, ehlu karamka weeraraya ee wax kale ku tilmaamaya. Taasaan madaxweyne kuleenahay, u fiirso arrintaa. Waa in raaligelin deg dega laga bixiya. Annagu reer Somaliland baanu nahay, reer Seylac baanu nahay, dadka xeebta ka soo jeedaana ee ku aftirsada. Wasiirku waxaa kaluu raaciyey hadal aad iyo aad iyo aad dadka xusuus ku beeray. Waxa uu yidhi dhul baa laysku hayaa, dhul baa laysku hayaa. Dee Berbere layskuma haysto, wasiir. Saylac Berbere ma aha, cidna iskuma haysato, ma garate? Berbere ka hadal, dhulka Berbere iyo Saaxil ka hadal. Saylac dhul baa layskuma haysto, waa la yaqaanaa. Saylac iyo Lughaya waa la yaqaanaa, waa degaan Ciise, waa guri Ciise. Yaa marka sidaa darteed yaan u dhaliilaynaa arrinta aad ka hadashay. Ugaaskaygana waxaan leenahay, dee sebi baa hadlee, ugaase u dulqaado. Sebi yaa hadlee, u dulqaadaan ku leenahay, ugaas.
Madaxweyne, Arrinta uu ka hadlay Cabdalle ee uu ku dadaafeeyey ugaaska beesha Ciise, annagu ugaas noo yahay, annagaa martabadaa u yeelnay, annagu noo taliyaa, annagu aabba noo yahay. Waxa weeyaan sida salaadiinta iyo Faca Weynle, tii Suldaan Cabdilaahi Diiriye, ugaaska boqorka beesha Habarawal, boqorka Garxajis, boqorka Habaryoonis, dhammaan sandanadahaas oo dhani waxa ay ka soo jeedaan Etoobiya. Waa nasiib daro wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab inuu yidhaahdo ugaaska beesha Ciise ee taarikada sitaa kama taliyo Somaliland. Waa run, Cabdallow, kama taliyo Somaliland, laakiin dee annagaa deggan waddanka oo laba degme ka degan, annagu noo taliyaa ee adiga kuuma taliyo. Ugaaska waxaa lagu caleema saaray Saylac, waa ugaas Somalilandera, waa ugaas Etoobiya Dirdhaba degan, waa ugaas Jabuuti degan. Waxa weeyaan beesha Ciise ee Somaliland degan ayuu u taliyaa, annagu aabba noo yahay. Haddaanu ku nidhi aabba la'aanteed waxba ma soconayo, dhallaanka aad teendhada qaaday ee sii socday ee kooriyaacayay waxba kama go'aanayeyna been kuu sheegin. Waxa weeyaan annagu aabba noo yahee. Mudanaha madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, madaxweynow, haddaanad la qabin Cabdalle rayiga uu ku hadlay ee annagana dhibay ee ummadda reer Somaliland oo dhani ka hadlayso, I have to be apologize. Madaxweynow, waa inaad raaligelin ka bixisaa, waa inaad TV-ga qaranka soo fadhiisataa, waa inaad ugaaskeyga raaligelin buuxda siisaa. Hadday dhici weydo, dee annagaa dib iskugu noqon. Hadday dhici weydo, annagaa dib iskugu noqon, annaga ayaa dib iskugu noqonayna oo wax is odhan doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Taana taasaan kaga gudbayaa. Waa talabaad, war dee qolonimadu waa wax ninba iyo ninba ma doorto, nin doortaaba ma jirto qolonimade. Ilaahay ninba cidduu ka dhaliyo ayuu raalli iyo barh ku yahay, u mabsuud ku yahay. Annaga hadduu Ilaahay Ciise naga dhigay, waar wayna damqaysaa, aad bay noo dhibaysaa habeen iyo maalin. Dowladda Jabuuti baa Somaliland duminaysa, Xasan Sheekh Maxamuud baa Somaliland duminaya. What are you talking about? Shame you, shame you. Dad wasiira ah oo wadiifada ummadda u haya oo madaxweyne wax u dirsado, wasaarada u dhiibtay, maalin walba inay la soo taagnaadaan Jabuuti baa, dowladda Jabuuti baa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baabi'inaysa, iyadna waa meelka dhac kale. Ummadda reer Somaliland ee shacbiga sibiliyaankiina way ka dheragsan yihiin. War madaxweyne, meesha kuma haysatid wasiira, kuma haysatid. Waa dad maatiya, waa dad aashoodu hadlaya, waa dad capacity-ga iyo miisaanka dowladnimadu leedahay aan waxba ka garanayn. Annaga Xasan Sheekh maxaa noo keenay? Shaqo kuma lihin Xasan Sheekh. Annagu dalkan tadawar baan u soo marnay, halkan ka sheegi maayo, dad la yaqaanaan nahay. Waxa weeyaan waar qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti dowladdu ma duminayso, halkan Somaliland ma duminayso. Shacbigu waa dad isku mida, waa dad walaalo ah. Laakiin waxaan ku soo gunaanadaya hadalkayga leeyahay, war hadalkaa Jabuutida aad maalin walba laleeyahay qaranka Jabuuti baa Somaliland duminaya, wallahi una dhibaya, bilaahi una dhibaya. War wuxuun la hadha, wuxuun la hadha, wuxuun ka xishooda. Waxaan ku gunaanadayaa oon leeyahay, warnimayahow, sidaa doontaanba waad naga yeesheen. Gobbay caadaday tahay, gobtu ma jabtee way liicdaa. Sidaasaan haddina inugula joognaa, laakiin maanta wixii ka dambeeya maanta waxbaan is odhanaynaa. Mudane madaxweyne, apologize bixi, waan kaaga fadhinaa. Haddaan Ciisihii Somaliland nahay, ereygaa deelqaafka oo Cabdalla ku hadlay inaad apologize ka bixiso adaan kaa sugaynaa. Haddaad ka bixin weyday, raygaa waad la qabtaa. Intaasaan kaga baxayaa.
Dhammaan beesha Ciise ee degtaa Somaliland iyo Etoobiya meel iyo Jabuuti, meel kastay degtaba, waa ka aad bay u damaqday, gaar ahaan kuwa.